Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan faalo yar doonaya inaan ka bixiyo kubadda cagta, gaar ahaan xulka kubadda cagta gobolka Togdheer. Marka koowaad, markaynu taariikhda aynu ku noqonno gobolka Togdheer, marka dowladdii Soomaaliya la ahaa, taariikh weyn buu ku lahaa oo xagga kubadda cagta ah, oo inta jeero yimi koobka iyo sidoo kale inta markuu soo qaaday iyo marka laga qaaday iyo de taariikhdiisii faraha badneed oo gobollada ugu adag uu ka mid ahaa waqtigii hore. Waqtigii dambe ee la kala baxayna, intii marka ugu dambeysay 18-kaa sane ee koobka Somaliland socdo, waxaa jirtay in sanadadii ugu horreeyey, afartii koob ee ugu horreysaba, uu afarta jeerba finalka yimi, laba jeerna uu isagu qaaday, labana laga qaaday. Gobolka Togdheer waxaa lagu yaqaanaa kubadda cagta inuu aada u xiseeyo, oo gobolka guud ahaanba kubadda aad baa looga xiseeya, waa laga ciyaara, waxa lagu jecel yahay oo lambar kowga ka ah marka la eego waxyaabaha laga ciyaaro gobolka Togdheer. Intaa kadib taariikhdiisu saas ahayd, gobol kubadda caan ku ah oo meel kasta laga yaqaano ayuu ahaa. Laakiinse markaan soo noqonno 10kii sane ugu dambeeyey, laga soo bilaabo 2011-kii koobkii lagu qabtay magaalada Burco, gobolka waxa soo dhex galay wax aada iyo aada u xun oo ceeb ah, oo ah qabyaalad iyo waxaynaan garanayn iyo dadaan isku san bannaanayn. Kubaddii cagtana meel kaga dhacay, gobolkiina meel gaadhsiin waayey. 10kaas sane ugu dambeysa taasi baa taagan. Waa la ogaa waxyaabihii ka dhacay 11-kii oo uu gareegii ugu horreysa ku hadhay, isagoo weliba ishaysto jijiidinaya garoomada dhexdooda. Sidoo kale 13-kii ceebtooda iyo guud ahaanba gobolka ceebtiisa waxaa sharaf xumo inaga raacday in guud ahaantoodba la xidhxidho oo shaashadaha laga soo daayo, oo xilligaa wasiirku joogay xarig ugu taxbay guud ahaantoodba. Maanta oo aynu taagannahay 2020-ka, markaan iska soo dhaafo 16-kii oo isagana halkuu taagnaa aan ognahay, 11-kii, 13-kii iyo 16-kiiba gobolku wuxuu ahaa dam, meel uu joogayna ma jirto. Maanta oo 2020-kii ahaa oo loo hanweynaa maanta inuu xulku si wanaagsan u ciyaaro, si qurux badanna magaraasa loo soo xulo, xulitaankiisu waa iska fiicnaa, maasha Allah, waana wanaagsanaa, si qurux badanna way ku soo baxeen. Laakiin markaan dib u qiimeeyo ciyaartii imanka hore ee aynu la ciyaaraynay Sool, ciyaartaa shaxdii hore lagu soo galay meelo badan baa jilicsanaa, oo ay ka mid ahayd baal hoose, baasha tuuga oo jilicsanayd, iyo lambar 9 aan jirinba. Qofkii markii baallihii ay soo tuuraan baashii lagu soo guro inaanay guud ahaanba cid dhammaystirnaanu ku jirin. Dhexda waxaa ka maqnaayana qof kubadda tuuro oo magaranaysaa aada iyo aada u gaadhsiiya weeraryahanada. Intaa kadib ciyaarta haafkii dambe waa ciyaartii Sool, bedel baa la sameeyey, daafac baa la bedelay, sidoo kale dhex baa lagu soo biiriyey oo ninka Cabdillahi Tony weliba la yidhaahdo. Ciyaartii ilaa iyo intay ka dhammaanaysay gobolka Togdheer baa ku hayay Sool. Ciyaartuna waa dhammaystirneed, hal meel oo keliya ta ayaa ka maqnayd oo ahaa lambar 9-ka, lambar 9-ka in la bedelo, waayo waxa kubad ay soo tuurayaan dhexdu, waxa kubad ee ay soo hormarinayaan baaluhu, ninkii ku taaban lahaa meesha kuma jirinba. Lambar 9-ku bedel buu ahaa. Maanta waxaanu ka filaynay ciyaartii hore, waa aragnimada ka qaadanay, in lasoo sixi doono oo keliyata shaxdii haafkii dambe Sool lagu ciyaaray oo sideeda u taagan oo lambar 9 lagu soo kordhiyo oo keliya bay maanta ciyaartu ahayd. Tababaraha xulka gobolka Togdheer Siciid Xiiray waa ciyaartoy hore gobolka ka tirsanaa jiray, waayo arag ah, laakiinse dee waqtiyada dambe kubadda cid ku dhex jirto oo dhalinyarada garanaysa oo leeg baa dee lagu talagalay. Isaga wax saasa ma odhanayo, laakiinse tababare ku-xigeenka Shiine waa nin ciyaartoo ah, dhalinyarada ku dhex jira, garanaya mid walba. Maanta waxaan ugu fadhinay labada tababaraba, gaar ahaan Shiine oo isagu dee wixii kala garanaya, yararkii wixiiba fahansan, inuu ciyaarta haaf ciyaartii aynu soo la ciyaarnay intii haafkii dambe ku jirtay inuu sagaalka kusoo kordhiyo. Marka ciyaarta saasaan magaranaysaa ay sax ku ahayd. Laakiinse ciyaartu iyadoo bilaabanba waxaa ka taagnaa khilaaf in ay ciyaartooyga garoonka soo galeen, la soo saaray, saacad la sugayey. Halkaa waxaa ka caddayd inaanay ciyaartooygu gebigooduba aanay muwaafaqo lahayn oo shaxda lasoo dhigayaba laysku haystayba. Taasina waa ceeb kale. Waxaa fiican ciyaartooygu markay garoonka imanayaan, halka ay ka degan yihiin oo alberkari ku jiraan, in shaxdooda ay og yihiin waxay ku gelayaan inta ciyaarayso, lagu duceeyo, inta kalena ay garab taagantahay.
Ciyaartuna kama soo hadho muwaafaqo iyo isgarab istaag iyo intii ninkii ciyaaraaba inuu ninka kale la mid yahay, oo waayo 11 wax ka badan ciyaar ma geli karaan. Ceeb baa ka qaadeen. Waxaan idin leenahay, haddii Ilaahay ka dhigo, inaga soo saxa. Mana soconayso, gobol kuma sii jirayo sida ta in la yidhahdo dee xaafad hiblaaye, xaafad hiblaaye, 5 iyo 5 loo ciyaariya, hebel iyo hebel baa la isku bedelayaa. Kabtan baa maalintii hore qaayid baa jiro, nin baa hogaaminayo kabtanka, maanta nin kalaa meeshii wata. Waxaas waa ceeb, inaga soo saxa wixii ka dambeeya. Ceeb baa ka qaadeen guud ahaan gobolka Togdheer, taageerayaashiisu meel kastuu joogo iyo cid walbana ceeb baa ka qaadeen. Waanu ka xunnahay maanta inuu gobolkii taariikhiga lahaa halkaa marayo 10-kaas sano ugu dambeeya. Haddii aan laga bedelin xaafad xaafad iyo waxyaabaanu ku jiro, ceeb baa ayaa ka qaadaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guulaysta, laakiin waxaa wax ka bedela.